Ninkii dhoof ku yimidaa geeridu dhibe, baabuur tignika ahaa la gubay, waana arki doontiin. Kiciyo iyo inuu waxaa waaye laayo isku darin. Marka asiga askartiisana yo dhib u geysanin, shacabkana yo dhib u geysanin. Wallaahi horta dagaal hadduu meesha imaado waa arkaysaa oo khasaaro mahana faa'iide male, laakiin annaga waa ugu talagalin, horena waa u sheegay. Dhulka Dayniile haddii lasoo galo dhiigaa daadanaya. Xasan waa u diga because markaan hadlaaye afka tolkayaan ku hadlaayay heer Dayniile. Hadda heer Dayniile intay tahay iyagoo gacmaha iswada haystaa la gelaya. Xasan talada dhulka ha dhigo, dadkan ha iska daaya cagafta, because dagaal la abuuro male. Waxyaalahan oo wada Xasan oo burburinayo takrifalka hadduu dhaafo waan wallaahi tan cawada dhacday ka daranaa dhece kiciyo iyo inuu waxaa waaye laayo isku darin. Marka asiga askartiisana yo dhib u geysanin, shacabkana yo dhib u geysanin. Meeshaan dadkii dagaalami jiray aa joog weligoodba, ma fahanta? Annaga Hawiye markuu bilaabo, Mursada markuu bilaabo, Hawiye xataa dagaalama, ma fahanta? Cid kaloo dagaalami kartana ma laha. Ani waxaan leeyahay teeda kale, hadda heer Dayniile bis aa askarta saas uga carartay. Haddii bisha 10-keeda markii la gaaro oo samata bixinta ay imaato oo Xasan Cali Kheyre inta kasoo galo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta kasoo galo oo Shariifkii imaado oo Roob la imaado, sidee marka dala la yeelaya? Inteena laga baxaya? Dagaal yoo bilaabin Xasan, ummadan iyo isku leynin. Dalkan iyo dadkaana asaa maanta mas-uulka ee wixii dhacaa asaa la qabsanaya. Ha ka joogo. Ani weli asaan tala siinaya because ma rabi wadankaa meesha laga keenay meeshaan ka keenaa ognaa. Midda kalena Xasan dhegihiisa ku furaysto. Shan doon markay soo gasho Xamar, amba shan doon amba lix doon imaato, afar doon Mursada lahaa jirta hadday shanta doon lahayn. Maantana ma lahan. Wallaahi wax Mursada ka halaabaya inaysan jirin. Xasan tallaabo dig ha u dego. Xasan yoo dagaal bilaaben, yoona qababac bilaaben, ma fahantay? Meeshan waxyaalo badanaa jiro. Waxaa la yidhi umul sida waxu ogtaa waxba uma sheegto.
Hadda yaa gacanta ku haya deegaanka, waana sidee xaaladeeda?
Waxaa gacanta ku haya deegaanka ninkii dhoof ku yimidaa geeridu dhibe, baabuur tignika ahaa la gubay, waana arki doontiin. Ilmo yararaa qoryo laga qaatay. Wixii socda waa arkaysaa, sabana laysi siinayo. Annaga dad Soomaaliyeedaan nahay, ma rabna dagaal hadda inuu baxo. Xasan inuu dhintay iyo kursigiisa, kursi dhiig loo rabaa, kursi dhiiglana ma helaya. Xasan asaa baxay, hore saan u sheegnay, waana soo baxaynaa. Hadduu wuxuu raba naga dhaaf waayo, wallaahi bilaahi 10 bisha layslama gaaraye. Jimco aniga asigan ku kala baxayna Xamar. Xasan ha dhaafo. Xasan Mursada moogo, xilalkiisa wuu noo diiday, asaa magacaawday. Gobolka Banaadir wixii aan ku laheena kama helin. Ani saan u duubaa inaa usoo daysaa warkaan saan. Aniga hadduu Xasan 2 saac oo hadda ka dambeyso amba hal saac ciidamadaas oo hadda soo diraayo kale hadduu Dayniile uga bixin, wallaahi wixii hadda maqribka ku dhaca wax ka daranaa ku dhacaya. Afka tolkayaanu ku hadlaya. Ma rabno in wadankan meeshaan ka keennaa ognahay 91-kii aan soo marnay dhibaatada iyo qaxarka. Ha ku celin Xasan. Hadduu ku celiyana Mursada wax ka halaabaya ma lahan, ha ogaada taas. Wax ka burburaayana ma lahan. Dowladnimo dambena oo kursigaasna kuma fadhiisanaya, ha ogaada asii firkiis dambaba.
Ugu dambeyn, maxaad fariina u diri lahayd reerka aad ka soo jeedo?
Waxaan u dirayaa sidaa isku ognahay aan isku caabino, isku caabino, aana digtoonaano, meel walba aan joognana aan istaageerno. Waxaan ka codsanayaa oo kale samata bixinta hadday dhab ka tahay hiilka ee dadka u hiilinayaan maanta heer Dayniile way bilaabeen inaa soo garab istaagaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.